Maanta arrin baa maaragtay ka dhacday garoonka degmada Ceelwaaq. Diyaaradda Nairobi kasoo kacday oo rakaab wado, rakaabka ay wadana ay tahay 30 ruux, saddex ruux ay ku jiraan pilotkii iyo ragga kaleeto, adi 33 weeye. Diyaaradda si qaldan bayna garoonka ugu soo degtay. Haddima aqaano ma ninkii baa qaldanaaye, waxbaa si ka ahay. Garoonkii Ceel Qaalo iyo Ceelaq Soomaaliya waxay isu jiraan maaragtay 9 kilometer bay isu jiraan. Saddex jeer uu garoonka dul maray. Dadka rakaabka saarnaaba waxay ku dhaheen maaragtay, war garoonka Ceelaq Soomaali waaye, ma ahina garoonka Kenya lagu deji. Arrinta markay saas u dhacday wuxuu yidhi meeshaan maaragtay ciidamo KDF baa ka muuqda, oo haddii KDF ciidamada Kenya ay ka muuqdaan markaas garoonku waa garoon Kenya, saas daraaddeed aan ugu dejina yidhi. Ninka waa dhaga adkaaday.
Waan gartay.
Marka diyaaradda say u socotay adiga saddex jeer camal intay garoonka ku dul wareegtay inay ku degtay ay damacday ay ku degto, maysa suurtagelin. Adi ugu dambeyn garoonkiibuu ninka uu kusoo fasaxay diyaaradda.
Waan gartay. Mawlid, adigu waxaad ka mid ahayd dadkii deganaa Ceelwaaq, waxaana ka mid ahayd dadkii gaaray halkaasi. Bal maxaa khasaare ah oo ka dhashay diyaaraddaasi halkaasi shilka ku gashay maanta?
Walaalow, waxa hadda ii sheegan ayadaas burburkeeda ma ahina, wax hadda khasaare ama dad soo gaara ma jiro. Ilaah baa mahad iskale, alxamdulilah. 33da ruux oo saarnayd waa badbaado qabaan, ilaah baa mahad iskale, alxamdulilah.
Waan gartay.
Marka ayadaas unbay waxyaala soo gaareen maahina, waa dadka kaleeto rakaabka saarnaay, maasha Allah, waa ilaah baa mahad, ilaah baa ka badbaadiyey.
Waan gartay. Marka rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi iyo bayloodkii wadayba ma Ceelwaaq ayay weli ku sugan yihiin mase waxaa loo celiyey dhinaca xuduudda ee Kenya?
Walaalow, raggii haddii annaga maadaama deegaanka aana joogno, raggii haddii maaragtay dhalinyaradii deegaanka joogtay aan nahnay, mas-uuliyadnana saaranta annaga taa laftayada. Meeshaanaan baabuur ka qaadanay diyaaradda inay diyaarad qalliban ahayd waa dareenay. Wareega magaaladeena ku dhex wareegaysay, inta aragtay inay degtay ay rabtay, maysa suurtagelin. Shaqarteedaanu maqalnay intaan baabuurna ka qaadanay, dadki meeshii baan ugu tagnay, dadkii waa soo qaadnay, Ceelwaaq Soomaali baan magaaladan keenay, baabuur baan saarnay oo giddigaasaan maaragtay yaan u gudbin.
Waan gartay.
Marka dadka magaalada ma joogaan, marka Ceelaq Kenya ay jiraan, Ceelaq Kenya ay jiraan, dadkii waa gudbin.
Waan gartay. Marka bayloodkii waday iyo sidoo kale injineeradii diyaaraddaasi saarnaa iyagu ma weli waxay ku sugan yihiin Ceelwaaq mase iyana dadka gudbisanaya ku jiraan?
Waxay ku sugan yihiin xarunta AMISOM ay ku sugan yihiin, kuwaas weli maysan dhaqaaqin. Waxa anagu aana soo qaadnay ee keliya waxay tahay dadkii rakaabka ahay. Marka nimankii bayloodkii, injineeradii diyaaradda xarada AMISOM ay ku sugan yihiin oo welita maysan kasoo bixin.
Waan gartay. Marka wax dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay ma jiraan marka diyaaraddaasi?
Walaal, maya, wax dhimasho ama dhaawac oo jira ma jirto. Marka wax dhimasho ama dhaawac oo jira ma laha. Marka waxaa weye garoonka haddana wuu iska xirnaayo, dhagaxyii waxbaa yeelay, wuxuu u xiran yahayna annagu ma garanayno. Markaan maamulka aan la hadalnana waxay dhahaan maaragtay dowladda federaalka u xiran yahay. Maadaama annagu maaragtay deegaanka Ceelwaaq aan joogno oo aan hoos tagno maaragtay Jubbaland, waxay dhahayaan marka iyada maaragtay dowladda federaalka uu xiran yahay. Dowladda federaalka ama xildhibaanada annaga na matalaya marka aanu wacno, aan wacno oo aan dhahno wuxuu u xiran yahay Jubbaland uu xiran yahay ayayna dhahaan. Marka annagu hadda shacab baan nahnay, aad baan ugu wareernay laftayada. Garoonkaas haddii maanta uu furnaani lahay diyaaradda shacabkaas inay maaragtay ayadana waxyeelo aynaysa lahaan waa suurtagal. Dadkana haddii maaragtay waxaa weeye welwelkaas iyo dhibaatadaas maysan jiri lahayn oo si xasilooni inay ugu degi lahaynaa suurtagal, laakiinse maysan dhicin oo garoon xiran bu hay.
Waan gartay. Marka ilaa meeqa ayuu xiran yahay garoonkaasi? Ma bilooyin mase sanado ayuu xiran yahay?
Neo garoonkaas ilaa mudduu xiran yahay, ilaa mudduu xiran yahay. Marka horeeta hal diyaarad baa kusoo degtay. Markii ugu horreysa diyaarad ay kusoo degtay, saxaad bay diyaarad kusoo degtay ahay. Mar diyaarad lagu baraaweynayey kaberiga suubinayey, iyo mar rakaab Xamar laga soo qaado garoonka Ceelwaaq, iyo markaas saddexaad aan filaya si kiiskan ugu soo dhacday diyaaradda. Marka de ka dambe wax kaletoon aragna mala, garoonka si aluu xiran yahay.
Waan garta. Marka ma jiraan wax xubno ka tirsan maamulka Ceelwaaq iyo sidoo kale dadka deegaanka oo isku dayey in garoonkaasi dib loo furo si ay markaasi duulimaadyada ay ugu soo degaan?
Miya hadi annagu ka dhalinyaro ahaan, maadaama aanu nahnay dhalinyaradii, annagoo lafteeda mas-uuliyadana saaran tahay, in badan baan maamulka kala hadalnay. Hadee waxaa weeye juhdi dadaal baan ku bixinay. Dadku hadee maalin walba dad baa iska dhamaanaya, dad baa xanuun jiro, aad iyo aad baana loogu baahay qabay garoonka.
Waxaa weeye hadda diyaarad waa inaan ka raacno Doolow, aan ka raacno Doolowna. Waxaa weeye abaaro waxay noo jirtaa adiga 250 kilomitr inay noo jirtaan filaya. Marka de meelahaas waayo. Marka aad iyo aad baan anaga ugula hadalnay. Markaan ugu hadalnay waxay dhahayaan maarata dawladda federaalka haysato, dawladda federaalka xildhibaanada nagu matalayana. Markaa waxaan waxay dhahayaan maarata Jubbaland baa haysato. Marka aad iyo aad baan ugu guurgalnay, annaga waaba ku wareernayba.
Waan karta. Marka dadka ku nool Ceel Waaq dhibaatooyinka ay dareemayaan maxaa ka mid ah haddii mar uu xiran yahay garoonkaasi, sidoo kalena aysan lahayn wax duulimaada uu kasoo dego?
Alow dhibaatooyinka ugu badan ay ku wajahayaan waxaa weeye, hadee waad dareemi kartaa qaryo dhan oo meel ku nool. Ceelwaaq waxaa weye waa degmo aad iyo aad baqaaraami ah, waa degmo aad iyo aad u weyn, intaas oo tuulooyin ay hoos imaado. Waxaa weeye hadee baahida ugu daran oo la qabo marka iyada waxaa weye eelaboor la'aan inay tahay. Annaguna dee waxyaala mar badan baan ka hadalnay, de caqabadba waa ku wajahaynaa, sababtay tahay midda gabadha iyada gabadha noola dhalatay iyo midkaa noola dhashay oo xanuunsan, shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan, haddii emergency ama gargaar bini-aadamnimo aanu heli karin, de waxaa weye dad go'doon iskaga jiro un baano. Ilaahi subxaana watacaala mahayna cid noo maqan inaysan jirin aanu filayna.